Kiisaska dilalka ee dunida ka dhaca intooda badan waxaa xalliya dowladaha iyo hay-adaha sirdoonka ee ka jira waddankaasi, balse kani waa ka duwan yahay kiisaskii aan horay u soo arki jirnay. Waxaa awoodda ugu badan lahaa shacab caraysan oo ka gadoodsan fal bahalnimo ah oo ay ka aamusi waayeen, taasoo ugu dambayn dowladdii iyo shacabkii iska hor keentay, ilaa markii dambe madaxweynihii waddanka uu amar ku siiyey hay-adihii sirdoonka iyo booliska in ay kiiskan si degdega u xalliyaan, dilaagana ay soo qabtaan. Kadib markii raq iyo geeri toona la waayey gabadhii yarayd ee caanka ahayd, laguna magacaabi jiray Uneyma Makhtiyaar, una dhalatay waddanka South Africa. Tani waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ka dhaca waddankaasi. Ayada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaaladaas, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale. Fariinta qisadeennu waxay nooga imaanaysaa mid ka mid ah waddamada ugu caansan qaaradda Afrika. Ku soo dhowaada dhulka buuraha iyo harooyinka, xeebaha iyo magaalooyinka quruxda badan ee isku dhafan. Waa waddan quruxda iyo dalxiiska caan ku ah. Waddankan wuxuu leeyahay magaalooyin kala duwan oo aad u qurux badan. Magaalada ugu weyn waddankan waxaa lagu magacaabaa Johannesburg, waxaana ku nool magaaladaas oo keliya 9 milyan oo qof, kana timaaday dunida daafaheeda. Waana waddanka keliya ee caasimado kala duwan leh, marba mid ayaa laga dhigaa. Magaalada ay qisadeennu ka dhacday waa magaalada labaad ee ugu weyn waddankan, waxaana lagu magacaabaa Cape Town. Waa magaalo dhismayaasheedu aad u qurux badan yihiin, soona jiidata indhaha dalxiisayaasha. Waddanka aan ka hadlayno waa South Africa. Magaaladan waxaa ku yaala mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan qaaradda Afrika oo dhan, jaamacaddaas oo lagu magacaabo Cape Town University. Waana meesha ay ka bilaabanayso qisadeennu. Jaamacaddaas waxaa dhigan jiray gabar yar oo 19 jir ah, laguna magacaabo Uneyme Makhtiyaar, una dhalatay waddanka South Africa. Waxayna dhalatay 20-kii Abriil sannaddii 2000, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo East London oo ka mid ah magaalooyinka dhaca waddanka South Africa. Uneyme waxay ka soo jeeday qoys South Afrikaana oo iska yara ladan. Waalidiinteeduna waxay ku dadaali jireen inay waxbarashada horumar ka gaarto. Ayaduna waxay ahayd gabar yar oo aad u qurux badan, sidoo kalena dadaal uu u dheer yahay. Muddadii ay dhiganaysay iskoolka waxay gaartay heerar kala duwan, waxayna ahayd ardayadda mar walba gashaa kaalinta koowaad. Iskoolkii ayay ugu dambeyn ka qalajabisay sannaddii 2018-ka. Yaraanteedii waxay aad u xiisayn jirtay maalin maalmaha ka mid ah inay ka shaqo bilowdo shirkadaha sameeya aflaanta, waxayna go'aansatay markii ay dhammaysay iskoolka inay soo aado magaalada Cape Town, halkaas oo ay ka heli karto jaamacad lagu dhigto cilmiga samaynta aflaanta. Waxayna ugu dambeyn timaaday bilowgii sannaddii 2019-ka magaalada Cape Town, waxayna ku biirtay jaamacaddan la yidhaahdo University of Cape Town. Magaaladan way ku cusbayd, mana aysan aqoonin, wax faamilana kuma aysan lahayn. Ujeeddada keliya oo ay u timaaday magaaladan waxay ahayd inay wax ku barato, hamigeedana ay ka rumayso. Balse waxay noqon doontaa magaaladani halkii adduunyada ay ku macsalaameyn lahayd. Markii ay jaamacadda sidaas u bilowday, durbadiiba waxay degtay dhismaha jaamacadda guri ka mid ah, maadaama aysan doonayn inay ka fogaato jaamacadda. Waalidkeeduna mar walba waxay ahaayeen kuwo la garab taagan hiil iyo hooba. Keliya ayada waxaa laga rabay inay hamigeeda ka dhabayso.
Ayadana go'aankeedu wuxuu ahaa middaas oo keliya. Durbadiiba jaamacadda gudaheeda waa laga dareemay gabadhan, saaxiibo fara badan ayayna ku yeelatay, kuwaas oo mar walba ay wada xiriiraan iskana warqabaan. Arrimuhu markii ay sidaas u socdeen, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-kii Agosto sannaddii 2019-ka, gabadhan waxaa soo gaaray fariin. Fariintaasna waxay uga timaaday boosta ofiska ku taalay magaaladan. Boostadu waa meesha alaabta laguu soo dhigaayo markii aad ka dalbato online-ka, waana xarun ka mid ah laamaha dowladdu ay iska leedahay. Waxaana loo sheegay markaas gabadhan in ay soo doonato alaabteedii ay ka dalbatay online-ka oo markaas xaadir ku ahayd boostada. Waxaana la sheegaa gabadhani online inay ku dalbatay dhar iyo waxyaalo make up ah. Subaxnimo aroortiiya ayay ka soo baxday dhismihii jaamacadda, waxayna soo aaday xarunta boostada magaaladan Cape Town si ay u soo qaadato alaabteeda. Ugu dambayn xaruntii ayay timid aroortii hore. Keliya hal qof oo shaqaalaha ka mid ah ayaa joogay markaasi xarunta, shaqaalaha intoodii kalena ma aysan imaanin. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Liyanda Boja. Gabadhan markii ay timaaday meesha waxay weydiisay alaabteeda. Ninkan ayaana wuxuu u sheegay alaabteedii in aysan weli diyaar ahayn oo weli aanan la iskugu xirxirin, maadaama korontadu ay ka maqnayd xarunta. Wuxuuna u sheegay saacaddu markay tahay 2da duhurnimo in ay soo laabato, markaasna alaabteeda ay heli doonto. Wuxuuna u sheegay inay raalli ahaato. Gabadhan ayaa waxay tidhi, "Middaasi waa caadi, waan soo laabanayaa saacaddu markay gaarto 2da duhurnimo." Maalintaasna waxay ahayd maalin Sabti ah. Saacaddu markay gaarto 2da duhurnimo xaruntani ma furna, waxaana la xidhaa 1da duhurnimo, maadaama ay tahay weekendiga bilowgiisa. Gabadhan ayaa dib ugu soo laabatay jaamacaddeedii, waxayna sugaysay ilaa iyo inta laga gaarayo 2da duhurnimo si ay ugu laabato xaruntaas, alaabteedana uga soo qaadato. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa kuma ninka gabadhan ballameeyey saacaddaas? Ninkan ayaa lagu magacaabi jiray Liyanda Boja, wuxuuna ahaa nin 42 sano jir ah oo u dhashay waddankan South Africa. Taariikhdiisii hore markii dib loo raaco, wuxuu ahaa nin geystay dembiyo fara badan oo ay ka mid yihiin xatooyin iyo weliba ku xadgudubka dumarka. Waxaana la sheegaa sannaddii 1999-kii mar in la xiray ninkan, welibana 8 sano uu ku soo qaatay xabsiga. Markii uu ka soo baxay xabsigana, durbadiiba wuxuu ka shaqo bilaabay post officeka dowladda waddanka South Africa, taasoo ahayd qalad weyn nin dembiyada noocan oo kalea geystay inuu xarun dowladeed ka shaqo bilaabo. Haddaba maxaa dhacay maalintaas 2dii duhurnimo? Gabadhaani kama aysan shakin ninkan, maadaama uu ka shaqaynayay xarun dowladeed. Weligeedna ninkan horay ulama aysan kulmin, balse marnaba maskaxdeeda ma aysan gelin xaruntaas dhexdeeda in ay dhibaata ku qabsan doonto. Ugu dambayn jaamacaddii ayay ka soo baxday 2dii duhurnimo, waxayna soo aaday dhankaasi xarunta boostada. Gaari tagsi ah ayayna soo qaadatay, keligeeda ayay ahayd. Xaruntii bannaankeeda ayuu tagsigii soo istaagay. Oneyma Makhtiyaar ayaana ka soo degtay baabuurkii. Ninkii tagsiilaha ahaa ayay waxay u sheegtay in uu sii sugo, dhowr daqiiqa kabacdina ay soo gaari doonto. Xaruntii ayay gudaha u soo gashay, waxayna dareentay xaruntu inay tahay mid cidla ah. Waxayna bilowday inay ku dhawaaqdo, "Yaa jooga? Waxaan doonayaa alaabtaydii inaan qaato." Gudaha markii ay u sii gashay xarunta, waxay dareentay albaabkii ay ka soo gashay in la xiray bataatanba. Waxayna aragtay ninkii saaka ay la ballantay oo horteeda taagan, welibana damacsan in uu dhibaato u geysto. Waxay bilowday inay qayliso, balse cidina ma maqal. Maalintaas waxay ahayd maalintii u dambaysay oo la arko gabadhan oo nool. Haddaba ninkii tagsiilaha ahaa Saacado markii uu sugayey wuu daahsaday, wuuna iskaga tegay goobta, maadaama uu arkay gabadhan inaysan soo socon. Waxaa la gaaray xilligii habeenkiiya. Saaxiibadeedu taleefanka ayay ka soo wacayeen, taleefankeeduna wuxuu ahaa mid dansan. Fariimo ayay u soo dirayeen, fariimahaasna lagama jawaabayn. Maalintii kale ayaa la gaaray. Saaxiibadeedii jaamacadda la dhigan jiray waxay u tageen maamulkii jaamacadda, waxaana loo sheegay gabadhan inay maqan tahay, ilaa iyo shalayna aysan soo laaban, meeshii ay aadayna cidina aysan garanayn. Durbadiiba waxaa bilaabatay gabadhan raadinteeda. 2 maalmood ayaa ka soo wareegay, welina waa la la'yahay. Ardaydii jaamacadda waxay u gudbiyeen fariintaas faamilkeeda. Faamilkeedii waxay imaadeen magaaladan, waxayna bilaabeen in ay booliska u dacwoodaan. Kiiskii durbadiiba wuxuu noqday mid gaara waddankii oo dhan. Saaxiibadeediina waxay bilaabeen sawiraanteeda inay ku baafiyaan baraha bulshada, welibana waxaa qabsaday waddanka hashtagga ah badbaadiya Oneyma. Warbaahintii iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee waddanka South Africa waxaa qabsatay kiiska gabadhan. Shacab tiro badan oo caraysan ayaa iskugu soo baxay laamiyada, waxayna dowladda ka codsanayeen gabadhan ayadoo ammaan ah in si deg dega loo keeno. Sawiraanteeda meel walba ayaa lagu dhejiyey, xarumaha tareemada, basaska, ayraboorada, si haddii qofay uu arko uu ula soo xiriiro booliska iyo laamaha ammaanka. Gabadhan kiiskeeda durbadiiba inuu waddanka qabsado waxaa sababay gabadhan inta aan la waayin ka hor dumar fara badan ayaa la waayey, raq iyo geeri toona, laguna waayey magaaladan Cape Town, taasoo dowladdu aysan waxba ka qaban. Arrintii ayaana soo laalaabatay, taasoo keentay shacabku inay aad uga caroodaan, laamiyadana ay soo istaagaan, xarumaha dowladdana ay bilaabaan inay xoog ku galaan, ilaa markii dambe madaxweynihii waddanka uu hadlo, laamaha ammaankana uu ka codsado in kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalliyo, gabadhaas yarna la raadiyo meeshii ay ku dambaysay. Sidoo kale waxaa kiiskan durbadiiba caanka ka dhigay waxaa ka mid ahaa gabadhan waxay ahayd mid social media caan ka ah, maadaama mar walba ay ka soo muuqan jirtay aaladaha social mediaha, dad fara badanna ay ku xirnaayeen oo ay yaqaaneen. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Dowladdii weli ma aysan helin wax tixraaca. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii tagsiilaha ahaa ee gabadhan geeyey xarunta boostada in uu yimaado saldhigga booliska, kadibna uu warbixin siiyo. Wuxuuna booliska u sheegay inuu ahaa qofkii u dambeeyey ee gabadhaas arka, welibana baabuurkiisa ku qaaday. Wuxuuna yidhi, baabuurkayga ayaan ku geeyey xarunta boostada ee dowladda dhexe, waxayna ii sheegtay daqiiqado ka bacdi inay ii soo laabanayso, balse ma aysan soo laaban. Saacado ka bacdina goobtii ayaan iskaga dhaqaaqay. Haddeertaanna markii aan arkay gabadhan dhacdadeeda inay qabsatay waddanka oo dhan, waxaan dareemay gabadhaasi inay ku maqan tahay xarunta boostada. Waxaana go'aansaday, ayuu yidhi ninkaas tagsiilaha ahaa, warbixintan inaan la wadaago laamaha ammaanka si ay tixraac ugu noqoto. Booliskii markii uu intaa u sheegay, durbadiiba waxaa bilaabatay in la tago xaruntii boostada. Baaritaanno ayaana lagu bilaabay. Maamulkii xarunta ayaa lala hadlay, waxaana la weydiiyey maalintii taariikhdu ahayd 24-ka bisha, saacadduna ay ahayd 2dii duurnimo, meeshu inay furnayd. Waxayna u sheegeen goobtu markaas inay xirnayd, shaqaalaha oo dhanna ay guryahooda aadeen, keliya xarunta uu ku haray ninkii goobta soo xidhi jiray, ninkaas oo lagu magacaabo Liyanda Boja. Maalintaas kabacdina shaqada dib uguma uusan soo laaban, ayay booliska u sheegeen. Halkaas waxaa laga dareemay qofka keliya oo dhibaatadaas geystay inuu yahay ninkaa lagu magacaabo Liyanda Boja. Sawiraantiisa ayaa durbadiiba la baafiyey. Xarumaha dowladda sida ayraboorka, dekadaha, meel walba ayaa la dhigay si ninkani uusan dalka uga bixin. Ugu dambayn ninkan ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana la keenay saldhigga booliska, waraysi ayaana laga qaaday. Markii koowaad wuxuu isku dayey in uu wax walba qariyo, Balse waxaa loo sheegay caddayn rasmiya in lagu haayo, haddii uu diido inuu qirto dembigiisana saldhigga dhexdiisa ciqaab adag lagu marsiin doono. Ninkan ayaa ugu dambeyn wuxuu qirtay asagu inuu yahay dilaaga ka dambeeyey gabadhaas dilkeeda, wuxuuna booliiska u sheegay warbixintii oo dhammaystiran. Ninkan ayaa sheekada u dhigay sida tan. Wuxuu yidhi: maalintii ay igu soo booqatay gabadhani xarunta boostada anigoo keligay ah, durbadiiba waxaan la cajabay gabadhan quruxdeeda iyo weliba hanaanka hadalkeeda. Waxaana igu dhalatay gabadhan in aan faraxumeeyo, maadaama aan horay u sameeyey kiisas noocan oo kale ah, dowladduna aysan ogaanin. Xilligaas xarunta boostada keligayga ayaa joogay, waxaana u sheegay alaabteeda inay u soo laabato 2da duhurnimo, maadaama xilligaasna keligayga aan joogo. Waxaana ahay qofka xarunta fura sidoo kalena xira. Gabadhanna waxaan go'aan ku gaaray in aan ka salgaaro markii ay ii soo laabato 2da duhurnimo, waxaana dejiyey qorshihii aan ku xoogi lahaa. Maalintaas markii ay soo laabatayna arrintaydii waan fuliyey, balse markii hore qorshahaygu wuxuu ahaa markii aan farxumeeyey kadib inaan iska sii daayo. Balse waxaan dareemay gabadhaani inay ahayd gabarh waxbaratay oo akadeemig ah, dacwadna ay iga gudbin karto, dumarkii horena aysan la mid ahayn. Waxaana markaas go'aansaday, ayuu yidhi, in aan nafta dhaafiyo. Goobta dhexdeeda ayaana ku dilay. Isla habeenkiina waxaan ku qaaday baabuurkayga, waxaana ku soo tuuray meel cidlo ah oo ka baxsan magaaladan. Wuxuuna booliiska u sheegay halka uu ku tuuray meydkeeda, welibana uu ku gubay meeshaas oo ahayd waddada tareenka burbursan, halkaas oo ku taalla galbeedka magaaladan Cape Town. Goobtii ayaa la tegey, waxaana halkaas loogu tegey gabadhaas oo uu meesha ku gubay, lafaheediina ay ka soo hareen. Wuxuuna sheegay ninkani markii uu halkaas geeyey meydkeeda in uu sii gubay si gabadhan aan raqdeeda loo helin. Haddaba warbixintii ayay boolisku la wadaageen shacabkii, arrintiina waxay noqotay mid aad looga wada xumaado gabadhaas yar dhibaatada loo geystay. Faamilkeediina murugo iyo qalbijab ballaaran ayay ka qaadeen, maadaama gabadhaani u ahayd qofka keliya oo faamilkaas wax ka bartay, iftiin soo baxayana u ahaa, balse waddadaas foosha xun lagu dilay. South Africana waa waddanka ugu badan ee adduun weynaha lagu dhibaateeyo dumarka, qaar laga ganacsado jirkooda, qaar la dilo iyo qaar la farxumeeyaba. Taasina ma ahayn mid ku cusub waddankan South Africa. Haddaba ninkani ugu dambeyn waxaa la soo taagay maxkamadda, dembigiisii oo dhan ayuuna ku qirtay shacabka hortooda. Ugu dambeyn garsoorihii maxkamadda wuxuu ninkani ku xukumay 3 xabsi daa'in. Midka koowaad oo ahaa gabadhaas dilkeeda, midka labaad oo ahaa qarinta caddaymaha, iyo midka saddexaad oo ahaa gabadhaas in uu kufsaday oo faraxumeeyey. Xabsi daa'in cimrigaha kufurta ah ayaa lagu xukumay, balse kiiska waxaa gadaal laga raaciyey ninkani 25 sano kabacdi in uu heli karo sii dayn sharafeed haddii dowladda markaas jirta ay u aragta ninkani inuu u qalmo sii deynta noocaasa. Maxkamaddii sidaas ayay ku soo afjirtay kiiska gabadhaas yar, balse gabadhaas yari waxay ahayd mid aan waxba galabsan, hamigeediina god mugdiya lagu riday, faamilkeediina ay aad uga niyad jabeen gabadhooda geerida ku timaaday. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma dil toogasha mise xabsidaayinkaas ayuu u qalmaa? Fariintaada qaybta hoose noogu soo qor. Muuqaalka sii laagareeya, sidoo kalena fiidowga sii sheergareeya. Ugu dambayn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.